Aadaa u mahadsan tahay, Khabiire. Waxaad lu istaagi doonaa markaana falaqeynta Champions League. Dhammaantooda 5 saac ay wada ciyaari doonaan caawa. Kulmo adag ayaa jiro, kulamadaas ayaa dul istaagi doonaa. Anagoo ka bilaabeyna kulanka ugu horeeya, Barcelona iyo markaana waxaa ciyaari doono kooxaha Stade Brest 29. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay markaana tartanka Champions League ee seasonkan ay ka ciyaartay afar kulan ayaa lagu leeyahay. Afartii kulan ay ciyaareen, saddex way badiyeen, hal guuldaray la kulmeen, waxayna shaqaysteen 9 dhibcood ayay shaqaysteen. Halka kooxda aanidhaadi waxay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta ee tartanka Champions League, halka kooxda ay caawa wajihi doonaan ee fadhiso kaalinta afaraad ee kala sareynta tartanka Champions League. Waxay dheeleen afar kulan ay dheeleen, saddex ayay badiyeen, hal bareejo, 10 dhibcood ayay shaqaysteen. Barca kulmadii ugu dambeeyey formka waa ka dhacay. Lamine Yamal kulankan waa ka maqan yahay. Adoo noo soo koobay si guud, kulankan waxaa laga filan karaa is leedahay Barcelona?
Cabdiqani, horta Barcelona runtii always Barca waaye. Barcelona maadaama hadda ciyaartoyda oo Lamine Yamal oo ka maqan yahay, Lamine Yamal asna macnaha waa mashiin kale waaye kooxda kubadda cagta Barcelona oo qayb ka ahaa guulaheeda. Sidoo kale Lamine Yamal waa ciyaartoy da'yar ah oo haddana Barcelona macnaha formkeeda kusoo baxayo markuu garoonka joogo. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu qayb ka ahaa guulaha Barcelona labadii sano ee lasoo dhaafay ama sanadkii hadda lasoo dhaafayba. Lamine Yamal la-aanteeda kooxda kubadda cagta Barcelona waa aragnay la-aanta Lamine Yamal labada ciyaar ee hadda ugu dambeysa aragnay bareeja ay wada galeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Walow hadda Champions League ay ciyaarayaan caawana, ninkii Robert Lewandowski ahaa uu u baahan yahay goolkiisa 100aad uu u baahan yahay tartanka UEFA Champions League. Yacni waxay noqon doontaa, isdhihi karaa, Barcelona oo labadii kun ugu dambeeyey bareejo soo wada galay inay formkooda dib usoo celin doonaan, markaasna ay kooxdan ay weliba xasuuqi doonaan oo Raphinha iyo sidoo kale Leva iyo sidoo kale Pedri iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona, sida hadda Gavi oo soo laabtay, ninkan lagu leeyahay Casado iyo ninkan Frenkie de Jong as laftirkiisa joogo. Barcelona oo runtii iyana koox miisaanka culus ah, waxaa umalaynaya marka ilmahan Barca inay dardari doonto, ugu yaraan 5 ilaa iyo 4 inay ku dhufan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaysan 4 iyo 5 ku dhufanna, ugu yaraan saddex gool inay dhelin doonaan Barcelona, ay ku garaaci doonaan. Weliba ninkan Robert Lewandowski ah hadduusan caawa hat-trick dhelin oo labadiis gool dhelin doono.
Uu dhalin doono. Aadaa u mahadsan tahay, Khabiire. Barca oo formka ka dhacsan, Lamine Yamal maqnaashiisa oo labadii ugu dambeeyey draw soo gashay, ugu dambeyn kulankan waxaa siisa 5 gool iyo 0 inay ku badin karaan.
Barcelona wax waaye Lamine Yamal la-aanteeda waa aragnay maano Lamine Yamal la-aanteeda. Teeda kale labada game ugu dambeysana Barcelona waxay soo wada galeen draw soo galeen. Barca oo macnaha ka caraysan beejaha labada kun ugu dambeysay ay soo galeen, iyo sidoo kale Barcelona oo xataa falsafadii goolasha ay ka guureen, maadaama aan ku ogeyn Barcelona afar gool dhaliso, shan gool dhaliso, saddex gool dhaliso aan ogeyn. Barcelonadii aan ogeyn kooxaha macnaha ay kasoo horjeedo.
Hadda goolashiis intay ka baxeen is leedahay? Waayo Barcelona markaad fiirisid five game Hansi Flick bilaawashadiisa waxay ku dhaliyeen 7, 5, 6, 7, 4, 5. Hadda wixii dhan waxay kusoo dhamaadeen draw. Lamine Yamal la tagay ma dhihi karnaa?
Saameynta Lamine Yamal ay qayb ka tahay. Yacni Lamine Yamal ma ahan inuu ciyaartoy goolal kulan kasta laba gool, saddex gool dhali kara maaha, laakiin fursadaha la abuuraayo shaqay u baahan tahay. Kubadda macnaha in la caawinayo, assisting pass la sameynayo waxay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Goolasha la dhelinayo, diibka la keenaayo, sidoo kale counter attack, rogaal celiska la sameynayo oo degdega ah oo Leva iyo sidoo kale Raphinha iyo ay ka faa'iideysanayaan naftirkeeda waxay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Marka Lamine Yamal wuxuu kugu tegi kooxda Barcelona fursadda la abuuraayo, rogaal celiska, counter attack degdega, cunugu maskaxdiisa aad u kala go'an tahay oo kubadaha rogaal celiska ah durbadiiba ka jawaabayo, isagoo markaa gaarsiinaya Lewandowski iyo sidoo kale ninka lagu leeyahay Raphinha. Marka Barcelona ninka Lamine Yamal wax badan ayuu kagala tegay marka.
Kulankaas saadaalintiisa?
Kulanka Barcelona caawa, Barca waa kuu sheegay, haddaysan afar dhalin waxay dhalinaysaa saddex gool. Lewandowski hadduusan hat-trick dhalin caawa laba gool waa ku tuuranaya.
Ciyaarta waxay ku dhamaan kartaa 3-0.
3-0 ama 4-0, 3-0, haa, 3-0 ku dhamaanay.
Ciyaarta xigta isla 5 saac, Bayern Munich iyo PSG ayaa wada ciyaari doono. Labadani kooxood markaad fiirisid, PSG form liitay ku bilowdeen bilowga tartankani Champions League. Waxaa lagu leeyahay PSG kulamada ay seasonkani ciyaartay waxay ugu jirtaa dhinaca kala sareynta kaalinta 25aad ee markaana tartanka Champions League. Champions League sidii hore waa ka duwan yahay, waa sidii league ayaa markaana loo ciyaaraa. Koowaadna waxaa fadhisa kooxda Liverpool. Bayern Munich oo baxay afar kulan ciyaareen PSG, afar dhibcood ay leeyihiin. Afar kulan la ciyaareen PSG, afar dhibcood ay leeyihiin. Sidaas waxay ka dhigan tahay laba kulan laga badiyey, Kulanna bareejee galeen, laba kulan bareejee galeen, laba kulanna waa laga badiyay. Haddii aan qaldaneen, laba kulan bareejee galeen, hal kulanna waa laga badiyay ayaa la leeyahay. Marka si guud markii la dhaho, Bayern Munich u baxayaan kaalinta waxay fadhiyaan 17aad, lix dhibcood ayay leeyihiin kooxda Bayern Munich. Kulankan Allianz Arena uu ka dhacaa, Luis Enrique iyo xulafadiisa formka dib ugu soo ceshan karaan?
Horta Cabdiqani, aad iyo aad waa mahadsantahay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo PSG markay wada ciyaarayaan, favorite ciyaartaas mar walbo waxaa saadaashis ka leh kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laakiin kubadda cagta waxa waaye wax walba waa ka filan kartaa. Kubadda cagta waxa waaye naclaabuug waa weji ma lahan. Waxa waaye iyadoo favorite macnaha la siinayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa haddana ay guuleysan kartaa kooxda kubadda cagta PSG. Naftirkeeda PSG ciyaartooyaa joogo, Ousmane Dembele joogo, kii number 9aad waxaa joogo xulka qaranka Portugiiska ayaa joogo. Marka kooxdan naftirkeeda waa koox naftirkeeda wax laga filaa oo horyaal dhan joogto waa oo Faransa ah. PSG runtii iyo Bayern Munich, kooxda kubadda cagta Bayern Munich naftirkeeda wax waa ayadana waa qubad kale waaye aan la dhaliilsan karin. Weliba hadda ciyaartan ciyaarta ka horreysay Champions League Barcelona ay afar gool ku dhufatay, ayadoo weli favorite ciyaartaasna la siinayo kooxda kubadda cagta markaasi Bayern Munich la siinayo, oo caawa Barcelona Camp Nou ayaa lagu garaaci doonaa, garoonkooda ayaa lagu garaaci doonaa isdhaha. Marka kubadda cagta waa sidaasi. Marka ciyaarta markii loo eegan PSG iyo Bayern Munichna runtii waa game kaloo adag waaye oo ciyaaraha toddobaadka waaye Champions League. Waxaan isdhihi karaa marka ani ahaan fikradeeda markay ka dhiibto kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo PSG, caawa waxaa badin doonta kooxda kubadda cagta PSG.
Riskiga qaadatay PSG oo form liita ku jirta dhinaca Champions League markii la joogo, oo kaalinta 25aad fadhiso, afar kulan afar dhibcood shaqaysatay, oo lix dhibcood Bayern Munich afar kulan ku shaqaysatay, waxaa siisay riski oo qaadatay PSG inay badin karto, weliba iyadoo gurigeeda ku reeraysa Bayern Munich Allianz Arena.
Aad iyo aad, Cabdiqani Taraaya, riskigaas macnaha kubadda cagta ayuu qayb ka yahay in riski la qaato. Macnaha Bayern Munich gurigeeda ma lagu garaaci karayaa ku dhahay? Waa maya. Kubadda cagta waxa weji weji dhowr wejiyay leedahay. Marka kooxdan PSG ah kulankan wuxuu kaga xiran yahay waxyaabo badan oo kale wuxuu kaga xiran yahay, sida hadda inay wareegyada kale ay sii dheelaan, ilaan Champions League sidii hore oo kale ma aha. Arsenal aa soo garaacday, bareejay soo galeen kooxda kubadda cagta PSG Champions League. Ay naftirkeeda waxay u baahan tahay kulankan bareej xataa ma aha. PSG waxay u baahan tahay naftirkeeda inay guul gaarto, 3 points ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern Munich ayadana waa quwad kale oo joogta Allianz Arena oo Jarmalka ku ciyaaraysa ayadana. Marka waa riski kale waaye. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa badinaysa, 2 gool iyo gool ayayna ku badinaysaa. Waa riski, waa qaadkaas.
Aadaa u mahadsan tahay, Khabiire. Isla kulamada caawa la ciyaarayo, Manchester City iyo Feyenoord ayaa iswajihi doono. Mar kale City waxay ku ciyaari doontaa garoonka Etihad Stadium. Five game consecutive ayaa laga badiyey dhammaan tartamadoo dhan macalimo Pep Guardiola iyo xulafadiisa. Feyenoord ayuu u baxayaa, dhammaan ciyaartoydiisu waa u taa markii laga reebo Rodri oo seasonka inta ka dhiman ka maqnaan doono iyo Kovacic. Doku kulankan waa la heli doonaa, Kevin De Bruyne waa la heli doonaa, Stones waa joogaa, ciyaartoydiisa dhammaan way joogaan. Feyenoord ayay Etihad kusoo dhaweyn doonaan. Si guud City magu soo laaban kartaa waddada guulaha? Form ma la dhihi karo formka ka dhacsan yahay. City ma kusoo laaban kartaa waddada guulaha ayaa is leedahay adi aan?
Wallaahi saaxiibkay Taraaya, kooxda kubadda cagta Man City waxa waaye kooxda macnaha shantii sano ama afartii sano hadda ugu dambeysay iska maamulinaysa horyaalka Premier League waaye. Waa koox 2 sano kahor ku guuleysatay waaye tartanka UEFA Champions League. Manchester City si aan ognahay hadda shanta game ugu dambeysay in laga reebo oo meesha laga saarana ma aha. Man City dhaawacaa galay, ciyaartooyda ugu muhiimsanaa badanaa way maqnaayeen. Pep Guardiola ayaan macnaha qayb ka ahaa formka inuu kooxdan ka dhaco. Pep Guardiola oo xitaa ciyaartooy garbaha leheen oo garabka ciyaarsiinaya, positionada ciyaartooyda isaga qaldaayo, markaa la hadashin oo ku dhahayo oo la taliyaasha waxaas ila hadlaan oo ku dhahayo, "Niyow, waxa waaye shaxdahana tijaabinayna, lagama daba hadli karo," ku dhahayo. Kibirka waxa waaye sidiisa meel xun oo dadbiyaha. Pep Guardiola isagoo aan ognahay in afar jeer oo xiriir Premier League qaaday, shantan game iyo afartan game, ani waxaa aaminsanahay Pep Guardiola inuu isku dadabaalinayo kooxaha kale ee Premier League si isaga pressure aan loo saarin, yacni si pressure oo u fuulin Pep Guardiola oo kooxaha kale macnaha aragtidooda iyo kooxaha kale macnaha targetkooda isaga leexiyo ayuu Pep Guardiola sidaan u sameeyey. Waana aaminsanahay Pep Guardiola inuu soo laaban doono. Man City iyo haddii aan ka hadalno midaan Champions League, Man City Feyenoord caawana, Feyenoord naftirkeeda ma aha koox faatax qaadata ma aha. Feyenoord waa koox macnaha naftirkeeda horyaalka Holland ay soo qaaday waay. Ninkan madax xiran ee Liverpool joogaha Arne Slot wid kooxdan.
Ka yimaad macalinkiisa kooxdiisa hore waay.
Kooxdan koox kaftanta ma aha.
Marka gameka game adagoo noqon doonaa. Liverpool dadaa had isdhihi doona Man City caawa gamekan ay dheelayso waa game easy ah. Man City five game aa lasoo garaacay. Waxaa aaminsanahay Feyenoord inay Tottenham ka adag tahay. Waa koox horyaal soo qaaday waaye, waa koox haddana ugu sarreysa waa horyaalkooda. Marka Man City caawa ayadana way kusoo laaban doontaa wadada guulaha. Risk ah waxaa qaatay Man City in 3 gool iyo gool ay ku badanayso, weliba Haaland oo kusoo laaban doono wadada guulaha.
Formkiisa.
Formkiisa uu kusoo laaban doono wadada gool dhalintana uu kusoo laaban doono, maadaama ay qayb ka tahayba Haaland naftirkiisa gool dhalintiisa inay go-een. Man City caqabada, macnaa caqabadaha haysta iyo kooxaha Man City guul darada ay la kulmayso, guul darooyinka shanta kulan ugu dambeeyay oo kale, in ay qayb ka ahayd gool dhalinta oo ay ka guurtay ninkan Haaland ah. Kulankii ii sheeg Sporting Lisbon oo dhaliyey, sidoo kale wuxuu dhaliyey Brighton oo dhaliyey, Bournemouth ma uusan dhalin la umalaynaa, sidoo kale haddana Tottenham 2-1 ma uusan dhalin la umalaynaa. Marka qayb weyn waa baahi, waxay ka mid tahay baahida kooxda Man City ee macnaha u qabto goolasha. Goolashii ayaa ka guureen Man City five game. Tottenham laba gool iyo gool ku garaacday, hal gool ay dhaliyeen. Bournemouth laba gool iyo gool ku garaacday, waxay dhaliyeen hal gool. Sidoo kale haddana kooxda Brighton laba gool iyo gool ku garaacday, hal gool ay dhaliyeen. 4 gool iyo goola waxaa ku garaacday Sporting Lisbon, hal gool ay dhaliyeen. 4 gool iyo eber ayaa waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta haddana kooxda Tottenham. Xataa screenshot waa laga qaatay. Marka City caawa saddex yaalla ku badanaya.
Marka City formka liito waxaa u keenaa is leedahay gool la'aanta ay Haaland haysato.
Aad iyo aad qeybaba ka tahay saameynta gooldhalinta la'aanta Haaland qeyba ka tahay. Ciyaartooyda maqanaa oo sidaa Kevin De Bruyne oo kale, Rodri oo kale oo ka maqan kooxda, waxbaa ayadana qeybay ka tahay. Rodri iyo markii laga soo taga De Bruyne iyo markii laga soo tago dadka fursadaha abuuraya markii laga soo tagana, Haaland gool dhalin la'aan, Haaland goolasha uu sheegayo oo yacni gool la'aanta oo kasoo baxayo garoonkana qeyb weyn ayay saameyn ayay ku tahay marka Man City dhibaatada haysta.
Kulanka ugu dambeeya ee ugu adag ee caawa la ciyaari doona ee la wada sugooyo waa Sport Lisbon oo ah hogaamiyaasha horyaalka Portugal iyo Arsenal ayaa iswajihi doona oo kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League joogo. Inkastoo macalinkooda kasoo tagay ayaa leeyahay. Sport Lisbon afar kulan ay ciyaartay, 10 dhibcood ayay shaqaysteen. Saddex kulan ayay badiyeen, hal kulanna bareejo ayay galeen, wax guuldaraa maysan la kulmin Sport Lisbon. Halka Arsenal afartii kulan ay ciyaareen ay shaqaysteen toddoba dhibcood tartanka Champions League, hal guuldaro ayay qaateen oo Inter Milan ayay la kulmeen. Hal kulanna bareejo ayay galeen ayaa leeyahay, laba kulanna way badiyeen. Si guud markii la dhaho, bandhigkii ugu dambeeyey soo bandhigeen kooxda Arsenal kulankii Nottingham Forest ee gurigooda ku wajaheen, Sport Lisbon ayay gurigooda aadi doonaan markaana. Inkastoo Sport Lisbon oo weli macalin aysan magacaabanin, haddana Arsenal ay wajahayaan. Arsenal ciyaartooydoodu waa u taam. Rice dib uu usoo laabto waa la heli doonaa. Martinelli, Kai Havertz kulanka wuu kusoo bilaaban doonaa siduu Arteta sheegay, maadaama kulanka ugu dambeeyey horyaal kursiga keedku ee ku dhamaysteen. Maxaa laga filan karayaa is leedahay Arsenal, adigoo markaana fiirinayso bandhigii soo bandhigeen kulankii ugu dambeeyey Nottingham Forest? Sport Lisbon ma yareysato. Victor Gyökeres ayay wajihi doonaan Saliba iyo Gabriel oo ka mid ah difaacyada ugu adag waqti xaadirkeena joogo kubadda cagta mise dunida. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa?
Wallaahi niyo traya footballka sidiisaba niyo waa weji badan yahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal naftirkeeda waxay la mid ahayd kooxda Man City, saa wada ognahay. Arsenal laba game ayaa la garaacay iyo gameka macnaha oo ii sheeg Carabao Cupka. Sidoo kale Arsenal sidoo kale haddana waxay macnaha naftirkeeda ay lumisay, macnaha formkeeda ay lumisay horyaalka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal, walow hadda ciyaartooyda hadda taam ay u yihiin ay usoo laabteen kulanka ugu dambeeyey ciyaartana Premier League ay saddex gool iyo bandhig waali ah ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Runtii kooxda kubadda cagta Sporting Lisbonna ayadana Champions League ciyaarta ugu dambeysay ay la dheeleen kooxda kubadda cagta Man City oo 4 gool iyo gool ay kusoo garaaceen kooxda kubadda cagta Man City, Victor Gyökeres oo hat-trick ka dhaliyey. Runtii waa sax, Gyökeres waa caqabad kale oo weyn oo Arsenal ay la kulmayso. Waa ciyaartooy la joojin la'yahay gool dhalintiisa xul iyo kooxba. Daraad xulkiisa afar gool ayuu u dhaliyey Sweden. Marka waa ciyaartooy
Victor Gyökeres.
Gyökeres, ha, Sweden afar gool uu dhaliyey daraad. Marka waa ciyaartooy asna macnaha caqabad kale ay kala kulmi karaan waa kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal. Laakiin Arsenal sida Man City oo kale miyaa oo afar gool ma lagu fogaan doonaa, mise Arsenal waxbaa way garaaci doontaa oo Man City u aari doontaa, maadaama ay hal horyaal ka wada dhiilaan? Marka su-aasha taagana waxay tahay, kooxda kubadda cagta Arsenal way garaaci doontaa kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ayadoo weliba Arsenal away ah?
Ayaa Lisbon gurigeeda lagu garaaci doonaa, weliba 2 gool iyo gool ayaa lagu garaaci doonaa kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Arsenal ayaana markaa dhibcaha qaadan doonta caawa. Waa sida ani fikirkeyga.
Bal halista Victor Gyökeres iyo Gabriel Saliba qaab noocee ayay u xakameyn karaan is leedahay?
Gabriel iyo Saliba waxay ka mid yihiin difaacyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Labadood markay isla dheelayaan, Arsenal waa sababta hadda ay u tahay tartamayaal, yacni hadday Champions League tahay iyo hadday Premier League tahay iyo haddii meel kale tahay, Arsenal sababta u tartamaysa waa Saliba iyo Gabriel. Waa difaacyada, macnaha waa difaacyada ugu fiican, waa at least waqtigan kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska. Waa difaacyada midna risk qaadanayo, midna kubad soo sharaxayo. Macnaha Gabriel Magalhaes ninka la dhaho caawa wuxuu target ka dhigan doonaa ninkan Victor Gyökeres ah. Saliba kuma dhahayo. Gabriel Magalhaes iyo Saliba markii la dhaho ciyaartoy joojinta waxaa ku fiican ninkan Gabriel Magalhaes la dhaho, isagoo ku weerarayo oo haddana shabaqa kaga celinaya. Ciyaarihii ugu dambeeyey oo kale Haaland ayaa ku aragnay Magalhaes sidoo ugu daba jiitamaayo, sidoo macnaha ugu diidaya bokiska xataa inuu ogola Haaland, sidoo macnaha ciyaartooyda weerarka kasoo horjeeda kuwooda ugu khatarta badan oo jeebka u gashanaya aragnay. Gyökeres ma noqon doonto caawa sida habeenkii hat-trick uu ka dhelinayo kooxda kubadda cagta Man City oo kale. Caawa ninkan Gyökeres ah waxaa hor istaagi doono, walow uu shabaqa gaari doono oo halka gool oo macnaha kooxda calanka, goosha calanka Sport Lisbon isagu dhalin doono, laakiin haddana waxaa aaminsanahay in still Arsenal ay 2 gool iyo gool ku garaaci doonto kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, walow shabaqa uu gaari doono Victor Gyökeres.
Hadda Saliba, Gabriel markaad fiirisid, waa labada difaac ee ugaada waqti xaadirkan kubadda cagta la joogo. Waxay wajahayaan mid ka mid ah weeryaanada ugu halista badan ee waqtigan la joogo kubadda cagta, Victor Gyökeres. Guud ahaan goolal aad u fara badan ayuu dhaliyey, iyo markii la dhaho dhammaan tartamadoo dhan iyo markii lagu daro xitaa xulkiis markii lagu daro, goolal badan oo dhaliyey. Arsenal hadda Saliba iyo Gabriel ma xakameyn karaan halista Victor Gyökeres ee caawa ugu imaan karo?
Wallahi taraya, ninkan horta Gyökeres la dhaho waxa waa weerarka ugu fiican waa waqtigan hadda la joogo, yacni nambarka sagaalaad ugu fiican waa waqtigan hadda la joogo. Xul iyo kooxba wuxuu dheliyey 32 koox, 32 gool uu dheliyey. Wayna adag tahay yacni in la celiyo ciyaartooy noocaas oo kale ah oo adoo afar gool, hal gooloo dhelinaa iyo laba gooloo dhelinaa laguma murmaayo. Ninkan hat-trick muu dhelinaa mise afar gooloo dhelinaa, waa wax laisku haysto. Marka ninkan inkastoo khatartiisa ay badan tahay oo haddana oo Man City aragnay hat-trick ugu shubay, afar gool xataa ka dheli kari kooxda Man City, isla haddana ciyaaraha caalamiga la aaday afar gool soo dheliyey, toddoba gool laba match soo dheliyey aragnay. Marka ninkan Victor Gyökeres ah si kastoo u khatar badan yahay, sida aan kuu sheego waaye, Gabriel Magalhaes ayaa caawa ninkan macnaha secretkiisa macnaha lasoo bixi doono, ninkan qaban doono Gabriel, walow xataa uu gaari doono ninkan Gyökeres ah shabaqa uu gaari doono oo goolka calanka Lisbon. Aniga kuma dhahayo shabaq ma gaarayo, shabaq wuu gaaraa, laakiin laba gool iyo saddex gool wuxuu dheli jiray ma dhelinayo caawa.
Marka Victor Gyökeres gool wuu dhalin karaa, laakiin difaacyada Arsenal way xakameyn karaan isleedahay adi ahaan?
Way xakameyn karaan aad iyo aad. Weliba ninkan Gabriel Magalhaes la dhaho ayaa xakameynaya caawa, waana arki doontaa target oo ka dhigi doonaa, asi oyuu target ka dhigi doonaa. Gyökeres wax waa difaac daba taagan ciyaartooyga. Fiiri, Haaland iyo Gyökeres hadda waxba isma dhaamaan. Haaland baahi gooluu qabaa, ciyaartii in lix gool iska dheliyo wuu jecel yahay Haaland, laakiin mararka qaar wuxuu la kulmaa difaac mintidoo la kulmaa oo dhuuntaas u galaa oo la kulmaa, sida hadda gameka ugu dambeeyey Manchester United oo FA Cup miyaa laga qaaday Man City oo kale waa aragnay. Ninka Martinez ah ayaa ku dhegi ninka Haaland ah, xitaa Haaland taaka waa inuu qaado waa loo diiday, saa wada arkayni. Marka Gabriel Magalhaes wuxuu ka mid yahay marka dhowrka difaac oo wuxuu ku jiraa systemka macnaha bokiskaas la socdo ciyaartooyga, halista meesha kaga imaan karto, khatarta meesha kaga imaan karto, meesha macnaha goolish si fudud ugu dhalan karaan, ciyaaryahanka macnaha kooxdiisa macnaha halista ku ah. Magalhaes waa nin macnaha akhrista, waa waxaas oo dhanba macnaha akhrista oo ka buux waaye. Saliba oo kale bandhigiisa kalena isaga mashquul waa macquul, kubadaha uu soo bilaabo, geesaha uu kasoo bilaabo, ciyaartooyda kale uu la dheeli waa macquul, laakiin Magalhaes waa ninka khatarta badanaa Arsenal ka hor istaago.